Xaflad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay dib u doorashada madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkiisa cusub ayaa lagu qabtay howlkan oo ku yaala degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud.
Munaasabadan ayaa ahay mid ay soo qabanqaabiyeen ururka haweenka ee degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, waxaana ka qayb galay odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Caabudwaaq iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan degmada Caabudwaaq. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka, ayagoona hambalyo iyo bogaadin u diray madaxda cusub ee loo doortay maamulka Puntland, ayagoona eebbe uga baryay inuu u fududeeyo shaqada adag ee hortaalla.
Xaqiiqada markaan inii sheegno, doorashada maanta loo doortay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan leenahay waa guul Soomaaliya u soo hoyatay, waa sharaf Soomaaliya u soo hoyday. Waxaanu annagu xogogaal u nahay, waxaan ka mid ahaa tiimkii sidii saaxiibkii Cabdiweliba uu sheegay la socday ugaaska oo tegay Puntland iyo SSC, raggii tegay baan ka mid ahay. Waxaanu soo aragnay wax weyn, waxaanu soo aragnay meel Soomaaliya ka jirto, waxaanu soo aragnay meel Soomaaliya laga doonahayo, waxaanu soo aragnay meel Soomaaliya midnimadeeda iyo sharafkeeda iyo magaceeda iyo baawurkeeda laga doonahayo baan annagu indhahanaga ku soo aragnay. Waxaan leenahay guushii Ilaahay subxaana wa tacaala waana waafajiyey doorashada la doortay Cabdulaahi Siciid Deni, Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku mahadsan. Waxaanu u aragnay nin Soomaaliya matali kara inuu yahay, nin wadaniya inuu yahay, nin lixajeclo Soomaaliya ku haysa inuu yahay.
Waxaa halkan looga mahadcelinayaa ama lagu taageerayaa madaxweynaha Puntland ee shalay la doortay, Madaxweyne Cabdulaahi Siciid Deni. Madaxweyne, waxaan ku leenahay fariintan waxaa diraya reer Caabudwaaq, waxaynan kuu dirayaan oo kugu rajaynayaan insha Allah xilkaas in Ilaahay kuu fududeeyo oo aad noqotid madaxweyne. Waxa weeye Puntland keliya ma ahe, madaxweyne familiga Daarood la yidhaahdo ama Soomaaliba kor buu socda aragtide, waxa weeye madaxweynaha uma tihi Puntland. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa madaxweyne ku-xigeenka, isagana waxaan leenahay xilkaas waa xil adag oo laydin doortay, waa imtixaan. Imtixaanka Allah idiin fududeeyo, kuwii guulaysta oo waxa weeye hoggaan fiican noqdana Allah idinka yeelo.
Maanta xafladdan waxaa loo dhigay in lagu soo dhoweeyo guusha ka dhalatay Puntland oo runtii taariikh kala samaynaysa. Waxaan leenahay Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaad maantay xilka u qabateen Puntland keliya maahana, waa Soomaaliya. Waxaan leenahay Soomaaliya inaad isku raadisaan oo siday hooyada shala Puntland ugu ahayd aad u raadisaan oo meeshii wax ka jiraanba aad u gashaan oo dhulka Soomaaliya oo hadda qaybta ku jira aad qaybta ka saadhaan oo meel walba laga soo galay. Waxaan maanta idinku hambalyeynayno, idiin soo dhowaynaynaa sidaas weeye.
Dhankooda waxaa sidoo kale goobta ka hadlay qaybo ka mid ah ururka haweenka ee degmada Caabudwaaq, iyagoo hambalyo iyo bogaadin u diray dib u doorashada mar kale madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa.
Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawow baan ku leenahay, ku soo naqaana ku leenahay. Madaxweyne, aad baanu kuu jecelnahay, waxaanu kugu bogaadinaa magaalada Caabudwaaq. Dadkii joogay beesha Sade halkaanay kaa bogaadinayaan, salaadiira kuu soo dirayaan. Annagoo ku hadlayna afka Caabudwaaq, waxaanu ku leenahay haddaan nahay beesha Sade waa ku taageernay, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawow.
Waxa deeqsiya waxaa dood hogaamin kara, waxaa dowladda waxaa dood hogaamin kara, diriica Dani iyo dadka kii lamida. Waxaa deeqsiya waxaa dood hogaamin kara, waxaa dowladda waxaa dood hogaamin kara, diriica Dani iyo dadka kii lamida.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha ururka haweenka ee degmada Caabudwaaq iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Caabudwaaq.
Bacdal salaan, maanta waa maalin weyn, maanta waa maalin weyn, waa hambalyo, waa dabaaldeg. Waxaan taageeraynaa oo soo dhowaynaynaa annagoo ah bulshadii reer Caabudwaaq oo aan kala maqnayn, waxaan taageeraynaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa. Maalin weyne maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 madaxeen banaana maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxweyneheena maanta.
Cawdaq ay isugu timid loogu soo dhaweynayay madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, oo runtii shalay iyo maantaba ay ahaayeen farxadda iyo reereynta maaragtay lagu soo dhaweynayay. Waxaanu leenahay Puntland midnimo iyo wadajir baanu ka rajaynaynaa. Madaxweynaha waxaanu insha Allah kula dardaarmaynaa inuu dalkiiyo deegaanka u adeego sida quruxda badan uu maaragtay loogu dhiiraday inuu maaragtay baarlamaankiisa ay u doorteen. Waxaan halkaa uga mahad celinaynaa baarlamaanka dowladda Puntland oo runtii sida geesinimada leh oo kudayashada leh ay ugu doorteen, mar kale uu rikoor uga jebiyey mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan leenahay guul iyo gobonimo. Puntland 5ta sano oo soo socota hogaami, shanta kalena waxaan ku leenahay sii hogaami. Guul iyo gobonimo. Caabudwaaq iyo maaragtay iyo beeshsada waa ku dhiiran yihiin. Hambalyaanu leenahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan u dabaaldegaynaa maanta, u damaashaadaynaa maanta, annagoo ah reer degmada Caabudwaaq iyo nawaaxigeeda. Waxaan u dabaaldegaynay madaxweyne Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Waxaan leenahay haddaan nahay reer Caabudwaaq, haddaan nahay xildhibaan, haddaan nahay dhalinyaro, haddaan nahay hooyooyin, haddaan nahay ganacsato, haddaan nahay urur, nooc walba aan nahay, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa inii hambalyaynaynaa annagoo ku turjumaynaa afkii deegaanka Caabudwaaq iyo nawaaxigeeda. Mareexaan ha ahaato, Daarood ha ahaato, maamul ha ahaato, nooc walba waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyeynaynaa dhammaan xildhibaanada doortay dadka macquulka ah, dalkii dadkana u fiican. Deniyow mar labaad hambaliyo, Deniyow mar labaad hambaliyo, Deniyow mar saddexaad hambaliyo, madaxweyne ku-xigeenku hambaliyo, xildhibaano adinkuna hambaliyo.
Iraadadan Cali, TV-ga caalamiga ee Dalsan, Caabudwaaq.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.